3 cisho oo keliya ayuu wuxuu ku noqday nin dunida oo dhan maanta ay hadal hayso. Waa wiil u dhashay dalka Kenya ee dowladda Qatar ee u xil saaratay in dadka waddankaasi ku cusub uu u tilmaamo oo keliya waddadii ay tariinka ay ka raaci lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tiita Cadda. Haddii aa cusub tahay, qalbi wanaagsan kusoo dhawow, subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like-ta ku sharax, ku qurxi. Video aan like lahayn qurux ma lahan, marka like-ta ku qurxi adoo aad u mahadsan. Waadna ku mahadsantihiin mar walbo garab istaagiina. Sida caadiga dhaqankeedna, kusoo dhowaada barnaamij aan rabo in aan uga hadlo. Sidaa ognahay, waxaa ciyaaraha adduunka ay ka socdaan oo sanadkii afartii sanaba mar la qabto dalka Qatar, oo weliba dalkaasi dagaal badan oo lagu qaaday iyo siyaabo badan ay dadka caalamku eedeeyeen, al ultima aakhirkii ku guuleystay in ay meeshaasi ka hirgeliyaan. Haddaba wiil u dhashay dalka Kenya ee ku nool Qatar ayaa dowladda Qatar waxay u xil saaratay in uu dadka ku hago waddada ay tariinka ka raaci lahayn, maadaama ay dalka ku cusub yihiin, inuu hago uu dhaho waddadaas ka raac, waddadaas midraha raac, jidkaas raac. Caalamkoo dhan wiilkaasaa maanta hadal hayaan. Haddii aan annagu nahay dadka Soomaaliyeed ay dadkeena isku soo caanbixiyaan waxyaalo aan la qaadi karin, maanta nin waddada keliya ku hagaaya dadka ayay dunidoo dhan reaction ka bixinayaan, ka hadlayaan, hadalheyntiisna ay hayaan. Marka hore waxaa rabaa wiilkaasi inaan idin tusiyo siduu wax u hagaayo. Wuxuu leeyahay "Metro, metro." Intaas keliya ayuu wiilkaasi maanta dunida oo dhan ku qabsaday. Haye, ku socon.
Metro this way. Corniche this way. Metro this way. Thank you. Welcome, welcome. Corniche this way.
Waa ujeediin, wuxuu ku celcelinaa "Corniche this way, metro this way, Corniche this way, metro this way." Haddaba wiilkaasi shaqadan u haya dowladda Qatar oo leh micnaha "metro this way, corniche this way", wax kale shaqadiisa ma aha ninkan, wax kale uu qabanayo ma leh. Wiilkan markii caalamka dhan ay indhihii soo jiiteen, waa la casuumay. Qasriga boqorka Qatar ayaa lagu casuumay. Arka marka. La yaabay la noqotay naftirkiisa. Waa ujeedin, markan wuxuu dhex taagan yahay qasriga boqorka waddanka Qatar. La yaabay la noqotay, ase xitaa ma filanaynin waxyaalahan. Macnaha marka lagu dhahaayo qof walbo cawo dhashay, marka lagu dhahaayo been ma ahan. War 5 sanaan waxaan raadinoonaa inayna aqoonsato dunida oyna barato, meeshaana 3 beri keliya. Ase isma dhehaynin, nasiibkaa saacidi, isma dhehaynin. Waa ogtihiin Qaamilaab saan wuu iska aamusnaa soo ugu jiri, dunidoo dhana aqoonsatay. Maantana waa maalintii metro. Wiilkan reer Kenya nasiibka ayaa saaciday. Ku soco. Metro, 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 metro. Waa shaqadiisa intaas. Intaasaad arkaysaan waa shaqadiisa. Annagana si kastaa wax ku raadinayna, waa ogtihiin. Maantana dunidoo dhan ninkan ayaa u soo safatay oo ay leedahay daawashu ugu imaaday. Markaan aragno.
Outdoor, outdoor. Metro. Metro.
Metro.
Habibi.
Metro.
Metro.
Waa ujeedin, dunidoo dhanaa u taagan maanta. Asigaa la hadal hayaa, asigaa la buunbuuninaa, asigaa loo soo safan yahay oo la leeyahay "Metro, metro" ee dadkii dhan u imaanayaan. Gabadhan oo ah taageeraha Brazil ayaa ayadan markaan la baashaalaysa wiilkaa. Maxay leedahay?
Shaqo kale intaanaa magac lagu yeeshay, annagana waa isxiijinaa. Heblaayaa saas tiri, hebelaa saas dhahay, waa wareey, naasiyaa lasoo furtay, dabadiyaa la niikinayaa, saas waaye, heelee kalaambee waaye. Annagana waa iswaalownaa gamba meeshaana metro metro adduunyada dhanaa hadal heesa maanta. Ninkan iridaa garaaca, jug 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 jug, metro waa kaa soo horbaxa. Meel alla meeshaa rabtid tag, metro metro metro. Xitaa maxaa la yidhaahdaa, ninkan raashinka asigana caanka ku ah, magaciis waxaa la yidhaahdaa Burak. Burak aa jooga. Arka bal horta, waxaa idin sheegaya idinka ma aaminaysiin, waa ogahay ma aaminaysiin. Burak fiir, Burak waa ninka macnaha sheefafka Turkida ama dadka raashinka sameeya dadka ugu khatarsan oo loogu jeceliyaa oo cayaartooyda caalamka xataa baarkiisa inay wax ka cunaan soo aada ila arkaba.
Los tamales, eso.
يلا صح صح.
Indhiinaa ku aragteen, ani waxaan sheegaya maaha, indhiinana ugu jeediin, sababtoo ah ani keligeena wax idin sheega muhiim maaha, inaa indhiin wax ku aragtiinna muhiim maaha. Buragaa xataa la joogo wiilkan maanta nasiibka hadduu kuu helinayo. Waxaa maqli jiray jacaylku hawaabi maayo, nasiibku hungoobi maayo, hantina waxba waayimayne, hadda aan dhammayne, ku jar hadalka ku jar. Haddii aad aaminsan tahay in wax walba ay qadar yihiin, qofka wuxuu Ilaahay u qorinna uu helaayo, wax calaf ah u leedahana cid ay kaa qaadanaynin, waxaadan calaf ulahaydna aadan weligaa heli doonin, tanoo kale inaad ku quusatid waayo. Sababtoo ah wiilkan dowlad aa u idmatay inuu dadka booska tariinka ku toosiyo, magaca aragteenuu sameeyey. Yaa marka waxaan calaf waaye, hala yaabin qofka kaa views yar, qofka kaa views badan, qofka kaa subscribe yar, qofka kaa subscribe badan. Muhiimadu taas ma ahan. Go forward, horey u soco, qalbigana nadiifka ahaw, sababtoo ah Ilaahay maalinta qiyaamo qofka quluubta ise nadiif tahay, maxaa la yidhi? Ilaa man ata Allaahu biqalbi saliim yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaahu biqalbi saliim. Taas ku dadaal. Midda kale, xaasid camalba lagama aqbalaba. Haddaa mar xaasid tahay oo qof walaalkaa inuu horumar gaaro aa cadow ku tahay oo xaasid ku tahay, camal waxaa rid samee, sadaqa dhiib, salaad duko, waxaa rid samee, ma lagaa aqbalaayo. Sababtoo camal lagama aqbalo qofka hadduu xaasid yahay. Hadda soo laabo. Haddaa shalay xaasid eed, hadda soo laabo. Channelkan subscribe saar. Haddaad jalay channelkan xaasid ku ahayd, maanta xaasidnimadaa iska ilow, sababtoo camal lagaa aqbali maa. Ana haddaa xaasidid, camalna lagaama aqbalaayo. Yaa camal ma lagaa aqbalaayo. 78% aad subscribe la'aan igu daawatiin. Soomaali Maxamedey, intaan kadib miyaa idinka xishoodaa inaan hadlo? Soo xaq mu u lehi? Yaa intaan kadib maxaa iga fiirsanaysaan? Ma inta ama iska keedaysaan oo jidkaas iga martaan ama subscribe-ka ii saartaan? Ilan waa idaawane, waqtiyaa isoo geline, warkii muxuu shoogi rabaa leedahay, waa waqti baa igu bixine, waa ifiirsane, waa iga tegey. War lambarkaana wax ku noqon doonaa, nambarkan ka qayb qaado, lambarkan aa u jeedid dadka meeshaa lambarkaa ku dhigtay, adigna qaybtooda ka qaado oo hore ha loo socdo. Xaasid camal lagama aqbalo. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe. Videoga haddaa kusoo gaaro, like saar. Wallah xaasidnimo wax waa lagu waayey, camalna lagaama aqbalaayo. Waa kuu sheega, anaa kaa naxaayo. Camalkaaga ilaalso, salaadaada ilaalso, subscribe dhe channelka, like saar. Tan iyo kulantideena dambe, nabad.